Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta dunida dacaleed ka jirtaan. Waxaa ila jooga wariye weynaa Cabdiwahaab Aadan.
Aad Saaxib, waa dhawahay.
Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Cabdiwahaab Aadan, horta aan baro ninkan dee waxa weeyaan media unba ku aragtaan. Waa nin ku soo jeemay mataqaana saxaafadda muddo dhowr iyo toban sana ah.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waa wariye weyn, waxa weeyaan maasha Allah dhan walba ka dhisan.
Aad iyo aad.
Cabdiwahaab Aadan, bal waxaa nooga warantaa niyahow xaaladdan ka taagan Eritrea iyo Etoobiya.
Aad iyo aad.
Iyo Etoobiya dadku markii dib loo xasuusto waa laba wadan oo hal wadan isku hawaago.
Isku ahaan jiray, haa.
Wayna kala goyeen.
Wayna kala gooyeen.
Inta xogta aan ka hayno.
Haa, weliba 93-dii bay kala gooyeen.
93-dii.
Haa, 98 ilaa 2000 oo dagaalo lagu hobtay oo 2 milyan ku dhawaad ay baa maray. Marka waa mahadsan tahay Diiriye. Etoobiya, Eritrea hal wadan bay ahaan jireen. Markii aanu dagaalka ku jirnay sanadkii 1977-kii hal wadan bay ahaayeen. Ma garanaysaa, Etoobiya bad bay lahayd, saameyn bay lahayd. Mar damba qolooyinkii Tigreegi oo isla Tigreegi waa dee mogto, Male Sanaawin waa Tigreegi buu ahaa, Isaias Afwerkina waa qoladu waa Tigree, labaduba waa reer Daarood oo kaleeto weeye.
Waa Daaro.
Daarood oo kaleeto oo kuumadii kablalahay u kala baxaan.
Waa Soomaali oo kale isku
Maya de, maya, Soomaali ka soo godo, Soomaali maahaba, yani waa reerka Daarood la yidhaah.
Daarood oo kaleeto.
Daarood oo kale waaye, waaba isaga dhawey baan u malaynayaa. Marka waxay go'aansadeen in Mingistu Xaylemaryam oo berigaa joogay la dagaalamaan. Way la dagaalameen, wayna ku guulaysteen. Laakiin labadoodaba waxaa xusid mudan annagaa soo saar Wardhiigley bay degnaan jireen.
Labada Wardhiigley.
Isaias Afwerki, Meles Zenawi. Meles Zenawi wuxuu ka baxay jaamacaddii Lafoole. Marka ardaydani bay ahaayeen, laakiin sidaan anagu abaal ugu galnay iyagu noogama gelin.
Noogama gelin.
Okay, hadda barnaamijkeenu kaas ma aha. Waan u socnaa Etoobiya, Eritrea. Labadan dal waxay kala qaadeen, waxay kala go'een 1993-dii. 98-diina dagaal aad u qaraar oo labada dhinacba 100,000 oo askari wax ka badan ay kaga dhinteen. Meeshay ku dagaalameen mataqaanaa? Waa dhul yaroo 30 kilomitr oo wada yani buur dusheeda ah baa intaasoo qof ay ku dhinteen. Afrikaanka mararka qaar halka Netherland iyo Norway markaad aragtid waa Xariiqo jira istilaa bes baa la dhigtaaba labada guri.
Xariiqo.
Waa daris, waa alaabta ka soo qaata, ismana weydiiyo.
Waa laba wadan.
Waa laba wadan. Meeshana buur qallalan oo aan waxba ahayn, oon dahab lahayn, oo 30 kilomitr ah baa 100,000 oo qof lagu dilay. Shacabka ka badan waa 200,000 dad ku baa ku dhintay. Alaa taxaal, muhiimaddan u imaano. Waxaa jiray tan iyo 2022-kii xaaladda Etoobiya aad bay u xumaanaysay Eritrea.
Aad iyo aad.
Hungurigan waxaa keenay, waxaa la yidhi ninka gabadhaa rabo islaantaadu kuma qanaco. Markii uu Abiy Axmed si toosa uu yidhi 120 milyan ayaanu nahay, bad la'aani ma noolaan karno. Markaasay Soomaaliya, Eritrea unbaa koley loo jeeday Jabuuti. Nasiib darro, Jabuuti iyo biyaha iyo korontada Eritrea Jabuuti Etoobiya siisa. Bal qiyaas waddan biyaha iyo korontada ba cadowgiisu siiyo.
Adigu siiyo.
Marka waa nasiib darro.
Iyaga cadow ma arkaan, walaal bay u arkaan.
Ha, laakiin waa sida dhabka, waa cadow. Marka adeeg taxaal Etoobiya marka iyo Eritrea weliba 2024-kii wixii ka dambeeyey bay aad sheekada u xumaatay. Waa ciidamaa la daabulay. Etoobiya weliba waxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay oo Maraykanka la wadaagtay in ciidamo Eritriyaana ah ay ka dagaalamayaan meel 100 kilomitr u jirta magaalada la yidhaha Addis Ababa. Laakiin waxaa yaab leh, markii Tigreega lagu duulayey dee ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea waa dagaalamayeen, isku saf bay ku jireen, Tigree bay la wada dagaalamayeen. Maantana Tigreega iyo ciidamadii Eritrea oo wada socday Abiy la dagaalamaya. Waa kamaatudiinu tudaani, waxaa shalay samaysay unba iyaguna maanta sameeyeen. Laakiin marka labada dhinacba ciidan aad u fara badan ayay soo daabulayaan. Xuduudda maanta lagu dagaalami karana tii hore waa ka duwan tahay. Dabcan gobolka Soomaalida Itoobiyaanku gumaystaan iyo deegaanka Canfarta bes baa xuduudda ka furan. Inta kale ciidamada Eritriyaanku iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo waxa waa laysla soo dhaafay, gudaha Etoobiya lagu jiraa. Okay, maxaa cusub marka? Hadal yaab ayuu sheegay ninka la yidhaahdo General Burhanu Ulo miyaa la yidhaha, ninka ciidanka Etoobiya ugu sarreeya. Hadal yaab leh isagoo oo munaasabad ay ciidamo ku qalin jibinayeen jooga ayaa weliba wuxuu ku yidhi macquul maaha ayuu yidhi in 2 milyan ay 100 milyan oo Etoobiyaan ay afduubaan. Dabcan inagu 2 milyan maahin, Eritrea buu la jeedaa. Marka wuxuu leeyahay
Amu dee ula jeedaa mataqaana Jabuuti.
Jabuuti 2 milyan ma dhamma.
Ayo ka yarta.
Waa 900,000 miya markay ugu badan tahay.
Ma amu Kenya ula jeedaa?
Kenya waaba 45 milyan.
45 milyan.
Waaba ka badan.
Soomaalida maxaa lagu qiyaasaa?
Soomaaliya yaaba tirinaya horta, dad noolaa la tirsadaaye. Marka anagu maba jirna, markaan jirno ayaanu tirada bilaabaynaa. Marka alaayta xaal wuxuu ku leeyahay marka 2 milyan baa nafta noo keentay buu yiri. Waxaa kaloo uu leeyahay Etoobiya waa in ay bad heshaa.
Bad waa inay.
Waa qasab buu leeyahay. Marka si qasab ay u noqotona waa inaan labada milyan ka takhalusinaa. Anagu 120 milyan baanuna, labadan milyan haddii la rabo 20-kan ku tiraynaa, dee 100-ka milyan bad bay helayaan.
Marka waa rayaan sahlanayn waayo. Walba haddii labadan wadan Ha, waxaa kale yaab leh Etoobiya iyo Eritrea markay dagaalamayeen 1998-dii ilaa iyo 2000, Etoobiya gudaheed hal jabhad oo ka dagaalamaysa waa yeeratay oo macno leh.
20 milyan lagu cunayo dee waa.
Maanta oo Addis Ababa 100 kilomitir jabhadaha u jiraan, Fano iyo ELA iyo tii kale TPLF iyo ay u jiraan 100 kilomitir, 250 kilomitir ay Addis Ababa u jiraan. Waxaan ka baqaya intuu ciidanka Itoobiyaanku deegaanka Soomaalidu ay Itoobiyaanku gumaystaan iyo halkan uu wareegayo in Addis Ababa laga soo galo, odaygaba lasoo qabto, sidii Mucamar Alkhadaafi ku dhacdo oo yidhaahdo hay dilinina. Marka ninka wuxuu leeyahay, marka waa qasab inaan badno, waa in duulaan la qaadaa. Adigu waxaa qiyaasataa waddan aan bad lahayn haddana ciidan ba tababaranayo, qiyaas. Marka waxaa aad u yaab leh kolley wuxuu leeyahay marka waa qasab inaan bad helno. Jabuuti laftirkeeda welwelkoos waa qabtaa, laakiin si asalkay dib ugu laabtaan waxay leeyihiin Etoobiya iyo Eritrea maadaama hal waddan ay ahaan jireen inaan dib loo soo celiyaa waan baddeena weliba badda cas la soo laabanaa. Barnaamijkan waxaa la wariyaa maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa aad hoos ugu wada. Inta badan Etoobiya iyo Eritrea, Israa'iil Eritrea xiriir fiican ma leh. Marka Etoobiya marka waxay rabtaa in geeska Afrika, Israa'iil waxay rabtaa in geeska Afrika Etoobiya waxaa la yidhahdaa gees Yahuudda geeska Afrika. Marka in Etoobiya bad hesho, xataa Somaliland ay qabsato, waad la socotaa barnaamijkan kore aan ku sheegnay in wadamo badan oo Maraykanka iyo UK iyo Israa'iil ay ka mid yihiin ay qorsheynayaan Somaliland ay aqoonsadaan si Yahuuddu ay u soo degto xeebaha dhulka Soomaaliyeed ee waqooyi galbeed. Marka halkaasay maraysaa, Diiriyow.
Xaaladdu ma sahlana. Dhanka Eritrea weli wax falcelin ma laga haya, jawaab ma laga hayaa, maadaama Etoobiya janankii ugu sarreeyey uu saa ku hadlay?
Niyo horta
Dhanka Eritrea maxaa laga hayaa?
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Horta niyo Eritrea ma war badana. Dalalku mogtahay, dalalna waxaa jiro warbaahin fara badan lahoo war tiro badan qubayo. Maraykanka oo kaleeto 20 warbaahin oo waaweyn buu leeyahay. Waa dad u furfuran hadalka iyo xogta warbaahinta u furfuran waayo. Laakiin Eritrea waxaa maqa jiro. Eritrea waxay aaminsan tahay caqiido la yidhaahdo hadal yar iyo hawl badan. Mana soo weeraraysa haa, waa yani umulmihiin gacmaha buur kuma sidino. Mana deynaysa haa, nabad. Laakiin maanta oo dhan waa ku soo weeraraya iyo waa ku dilaya iyo badda kaa qaadanaya iyo waa si kaa dhicinaya. Waxaa ma qorto. Caqiidada waxay aaminsan yihiin la yidhaahdo hadal yar iyo hawl badan. Iyadu ciidan abaabulkiisa iyo sidii jabhadahan gudaha Etoobiya ka daga way waxay qorsheynaysaa weliba qush hadday haba tiraahdo magaalada Addis Ababa horta inay khatar gasho. Horta goorma uu ciidanka Etoobiya uu ka dagaalamayaa dhulka Soomaaliyeed oo xoog haysata iyo deegaanada Canfarta? Goorma laga dagaalamaya? Kow, deegaanka Canfarta hadda ka hor dowladda Etoobiya militarigeeda TPLF oo halkaa taagnayd ayay isku daynay weerar ka qaadaan. Dharbaxshadii ku dhacday jenaraalaha gacanta looga dhigay. Xataa waxaa la wariyey ciidanka Itoobiyaanka 20kii sano ee lasoo dhaafay ragga aadku khibraddu la Tigree bay ahaayeen inta badanood ee wadda ciidanka iyo maamulka iyo tababarka waxaa gacanta ku haya. Haddana dhammaantood waa mucaarado, waa kuwa dagaalamaya. Waxaan hadda dagaalamay waa un Oromo oo waqtigeedii ku jirto inta badan iyo Soomaali oo dee iyadu meel ay u socdo baan la aqoon, ma garanaysaa? Marka insha Allah Oromo waqtigeeda haysataa, laakiin maxaa waqtiya? Dabcan Amxaaradu waa 20 milyan sida la wariyo, Tigreegu waa 4 milyan ilaa 5 milyan haddaad doontid gaarsii, laakiin waa 5 milyan oo macno leh waay. Sida Qur-aanka Ilaahay ku yiri: "Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illah." Tigreega ayagoo 5 milyana ba Etoobiya oo 101 milyan inta kaasuna maamulayeen. Maantana waa quwad taagan oo la dafiri karin. Amxaaradooda iyagu iska daaba, lababa taariikh bayba leeyihiinba, laakiin Oromada hadday waqtigooda heleen. Weliba dagaalada Etoobiya gudaheed hadda ka soconaya, sheeko yaab laan kaaga haya, Diiriyow.
Oo nin Oromada mucaarada soma?
oo iyo dagaalada iyo Ha, qolin mucaarada hadda deegaanka Soomaalida soo gaaraa jira xitaa oo shalay dalad ka dagaalamaya jira oo inay qabsadaan.
oo
Ha. Wada weliba ma garan. Waxaa kaloo jirta dagaalada u dhexeeya Oromada ee Amxaarada iyo ciidamada militariga Etoobiya. War yaab laan kaaga haya, Diiriyow. Waxaad arkaysaa qof dhan oo caadiya marka la qabto, tusaale dumarka muuqaal qaarkoodaan qofka waxaa la jarayaa naasaha iyo caloosha iyo tusaale dhinacaan oo dhan baa maqaarka laga bixinaya qof si kale u noolyahay. Yacni dhaqan qof bani aadan lagula dhaqmo kanuu liito waay. Qofka meel baa tusaale hadday gabar tahay, naaskan iyo xididahani firaan wax allaale waxa hilib oo saaran waa la tifaya, laf baa lagu soo reebaya. Markaasaa qofka intana ka dayran intana ka noola socdaa kaa hor imaanaya. Yacni waxay gumaad waxay ciidamada Itoobiyaanku ka geysanayaan weliba qoladan Oromada ah aan la arag. Laakiin markaas soo fiiriso waa xaq bay u leeyihiinoo iyaguba 1000 sanaa la gumaadayeydan.
Oromada.
Marka kamaa tudiinu tudaani, iyagoo Itoobiyaankuna sidooda banaanba dad asaxan iyo cafis yaqaan maaha. Waxay ku leeyihin intaad iga xoog badan tahay waxaad doonta samee, laakiin maalinkaan kaa xoog bata calacalka yaree. Marka ma aha meel naxariis iyo xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo cafis iyo xuquuq iyo xeer ma aha. Hadba ninkii xoog leh ayay xajida u toostaa.
Marka laakiin anigu mid baan isleeyahay falanqaynteedu, Diiriyow, haddii Etoobiya ismaqiiqdo oo waxaan jeneraaladeedu hadda waxaa la wariyay 1 milyan ciidamo ku dhow Oromaa ayaa la tababaray, laakiin tababar la tababaro maaha dad khibrad badan dagaal u leh. Markay ugu badan tahay sanad bay tababar ku jiraan. Waxaa tababareen waa raggan hadda talada joogo aan ciidanka Itoobiyaanku aanay khibrad badan u lahayn. Raggii ciidankan jilib culusta u ahaayo, khubarada ahaayo, kuliyadaha caalamka ka soo baxay oo yaqaana sida waad garan kartaa ciidanka Etoobiya oo dhan macal Amxaaradoodu wadata iyo kii Tigreega iyo Eritrea waxaa jibiyey waxay ahaa nimankii Tigreegu. Waxay ku tusaysaa jeneraalo rug caddaa ah oo sida dagaalada ku dhufa ku dhaqaaqa loo galo, sida ciidan loo miisaamo, sida xogta ciidanka loo dhaco, generaaladii yaqiinay xeeladda ciidamada dhammaantood waa halkaas ka soo safan yihiin.
Waa mucaarad.
Ha, marka waxaa laleeyahay Abiy Axmed wuxuu leeyahay anigu boqor baan ahayo, hooyaday baaba igu riyootay, malaayigu Xasan Sheekh Maxamuud nuu soo wadaa. Marka alaahi tacaala kaasaa wax marayaan.
Baan ahay, hooyada igu riyootay.
Ugu riyootay buu yidhi. Haa, daamkan wuxuu yidhi madaxda Etoobiya soo martay kunkii sano soo baa ka baqi jireen buu yidhi. Anigaan furay Masar bay duqaydo, bay duqayso kuma dhacdo buu yidhi. Waas waa faataa bak. Marka wuxuu dhahay anigu wuxuu awliyaan ahay buu yidhi, sidayda banaanba habeenkii markaan hurdo bay dad u yimaadeen waxbaa iyo aniga waa ma ahiyo qof caadi ah. Marka Ya.
Yee faa'iidaysa Ethiopian? Yee faa'iidaysa?
Waxaa iga faa'iidaysta, haa, laydima soo mari doono anigoo kaleeto. Marka isagu wuxuu aad u danaynayaa dagaal hadda dhex mara Etoobiya iyo Eritrea, laakiin waxaad ogaataa dagaalka hadda dhex mara Etoobiya iyo Eritrea keligood kuma ahaan doono. Halkana Masar iyo wadamo badan baa soo geli doona, halkan Imaaraadka oo Israa'iil ay ku taaban tahay Etoobiya iyo Suudaan oo laba qiibood laftirkeedana Suudaan u geli doona laftirkeeda hadda qorshaha ka jira.
Wadamo badan baa soo geli.
Marka dagaal waxba maanta kule ka cusub baa sheegi doona iyadana. Soo dhawow.